Sharciga oo lagu dhaqmaa waa guul. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladana warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu toddobaadkan shaaca ka qaaday in diiwaangelinta ururada siyaasadda lagu dhawaaqi doono bisha Juun ee sanadkani. Waxaa ku xigi doonta doorashada madaxweynaha oo saddexda urur siyaasadeed ee ku guulaysta ay ku tartami doonaan 13-ka bisha Nofembar. Doorashada golaha guurtida waxay noqon doontaa mid ka duwan qaabkan, waana lasoo xuli doonaa. Saddexdan doorasho oo ku salaysan sharciga doorashada ee qaranka waxay albaabada u xidhi doonaan muddo xileed kordhinta madaxweynaha iyo golaha wakiilada iyo dowladaha hoose, oo tan iyo sanadkii 1993-kii saddex madaxweyne oo isaga dambeeyey dalku ay ku soo dhaqmayeen. Kordhinta muddaxileedku waxay ahayd dhibcaha madow ee ku yaala habdoorashada dimuquraadiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana lagu dhaliili jiray. Doorashooyinkan oo wakhtigooda si sharci ah ugu dhaca waxay muujinaysaa in dimuquraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid ka duwan dalal badan oo ku yaala dunida saddexaad, kuwaasi oo aan ku koobnayn kordhin muddo xileed oo qudha, balse qaar ka mid ah ay xiljacayl awgeed dastuurka dalalkooda ku yaala ay qodobo ka beddelaan. Waana sababaha dalal badan oo Afrika ku yaala ay madaxdooda u yihiin kelidoo taliyayaal dalalkooda u horseeda dagaallo iyo burbur. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu kula dardaarmay khudbaddii uu u jeedinayey 410 sarkaal oo ka soo baxay kuliyadda ciidamada qaranka ee Cabdilaahi Askari in xilka saaran yahay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo uu tilmaamay madaxweynuhu in xilka saaran uu yahay sugidda doorashooyinka iyo inay si nabadgelyo iyo xasilooniya u dhacaan, islamarkaana ay hantaan ilaalinta wax kasta oo carqaladayn kara, carqaladahaasoo noqon kara kuwa caadifadi keentay. Khudbaddii taariikhiga ahayd waxa uu madaxweynuhu ugu baaqay dalalka Ruushka iyo Ukraine inay shuruud la-aan ku joojiyaan dagaalka, wuxuuna yidhi: duqaynta madaafiicda iyo taangiyada ee caasimadda Ukraine ee Kiyef waxay xasuusinayaan 1988-kii 60 mafaac oo kala duwan oo ay si siman magaalada Hargeysa ugu duqaynayeen kalidii taliyihii Siyaad Barre, waxaana intaasi dheeray 30 taangi oo magaalada Hargeysa lagu soo weeraray. Ma aha arrin naga qarsoon in taliska Villa Soomaaliya tan iyo lasoo noqoshadii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku hayaan faragelin iyo colaad joogta ah Somaliland oo aan xad lahayn. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu taliskaasi u sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay dal nabad jecel kuna baaqayso nabad ku wada noolaasho, awooddeedana ay saartay horumarka dalkeeda. Hase ahaatee madaxweynuhu waxa uu uga digay taliska Muqdisho ee ka maarmila dagaalka in duruustii hore ee la siiyey cashar ka culus la siin doono haddii aanay faraha ka qaadin faragelinta arrimaha Somaliland. Dagaalka Ukraine ka socdaa waxa uu saameyn weyn ku yeelan doonaa mustaqbalka dhow iyo ka fog ee dunida oo badxidhmi kara. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inuu dalku kayd yeesho lana kordhiyo wax soo saarka baahiyaha asaasiga. Khudbadaasi madaxweynuhu waxa uu ugu mahadnaqay gurmadka ganacsatada ee abaaraha, waxaanuu yidhi: xukuumaddu dhaqaalaha 4% qura ayay maamushaa. Marxaladahan adag ee lagu jirana waxaa lagaga bixi karaa midnimo iyo iskaashi, waxaana habboon in ganacsatadu ay faa'iidada xilligan ay heli lahaayeen ay la wadaagaan shacbigooda. Waxaana leeyahay dhowr iyo 20 sano ayay saaxiibadeen nagu dhaliili jireen kordhinta muddaxileedka madaxweynaha iyo golayaasha qaar. Maanta oo sharcigii doorashada siduu yahay loogu dhaqmaanaa waa guul, ku dhaqan la-aantiisuna waa hoog iyo halaag. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Cali Nuur, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Asaabi Cabdigoole.